Ma Axmed bayna taasi u muuqanin? War deegaankaaga waxa kaaga soo baxaya yaa kaaga badan wax kastaba. Axmed Madoobe Jooray wuu la hadhay in 13 miyuu joogaa Jubbaland? 13-kaa sano uu joogaa, dadka reer Joorayga been unbu ku maaweelinaya Maqaabul, waayo wuxuu ogyahay xabad kululeedu ogyahay. Waayo Maqaabulow isdejiya, kanaan idiin qabanaya, xaggaan idiin kala gedgedinaya. Hadda intuu dadka soo wada wuxuu leeyahay haddaan xukuumadda soo noqdo xagganaan ka qabanaya, xagganaan ka cadaynaya, xagganaan ka madoobaya. War haddaba way taagan tahay. Buulo Xaaji baad u jirtaa in yar. Aniga I don't care wixii qabsanaya, aniga waxba igama gelin. Aniga meesha waxaan rabaa waa khawaarijta in laga saaro, khawaarijta in meesha laga saaraan rabaa.
Oo dalka la xoreeyo.
Oo dalka la xoreeyo. Khawaarijta haddii laga saaro, Axmed mar kastaba waan leeyahay, anaa ammaantiisa bilaabi, social media ka bilaabi, social media ka bilaabi.
Isaga Marka maxaa ka hortaagan?
Waxaa ka hortaagan deegaanka dadka degan yaan la qabanin. Haddii la qabto aday caqabad kugu yihiin. Waxaa kale oo dadnimo xumo igu sii ah nimanka deegaanka u dhashay in ilaa hadda damiirkooda uusan ku jirin inay deegaankooda intay u yimaadaan ay xoraystaan ee lagu maaweelinaya beenta. Lama raba been, waxaa la raba waa reality run ah. Itusoo itaabsi baa la dhahaa adduunka. Odayaasha reer Jooraya waxaan kala hadlayaa, Axmed hadduu idinla soo hadlo waxaa dhahdaa itusoo itaabsii. Axmedow, Buulo Xaaji waxay ii jirtaa 10 kilomitr, ma tahay mise maaha? Maanta Jubbaland ciidan ku filan oo Jooray qabtana wuu joogaa. Ma been ma soo ron? Annaga is abaabulayna hubkanaga iyo saaniyadaanadiinana si caradan aan ku sifaysan lahayn oon ku qabsan lahayn deegaanka annaga Jooray iyo degmadanada Badhaadhe. Haddaan deegaanka annaga qabsanno, Axmedow, waan ku taageersanay. Haddaan nahay faamiliga Maqaabul, na hayso adugu, na kor taagnow, ciidanka maamulo, Ogaadeen ha isdhex dego, Soomaalida kale ha isdhex degto, ha la wada cuno, ha la wada cabo, dadku nabad ha helaan. War gabadha maanta ku foolatay Badhaadha ku foolatay waa inay Badhaadha facilitygeedii oo dhan ka heshaa. Waraa saddex wiil baa intay, dhowr wiil baa intay maalin tageen bay Joorre qabsadeen. Ninkii ku dhaawacmay, labadii saddex nin baa ku dhaawacantay, hal ninaa ka badbaaday, hal nina keliya, hal nina yaa ka badbaaday. Saddexdii nin waxaa lagu yidhi ma idin badbaadinayna, meeshiina ku dhinta. Axmed buu ahaa ninkii soo wactamay yidhi buu ahaa. Axmed baa yidhi ha ku dhintaan. Waa ha ku dhintaan waa maxay? Maqaabul ha ku quus qaato deegaanka inaan la qabanin. Maqaabul ha ku quus qaato. Maqaabulna damiirkii aaway? Maqaabul dal iyo dibadba isagoo jira yah oo makaahil jiro oo Maqaabul jiro, dal iyo dibad isagoo jira, ilaa abtunoo ficilka waan la'a, ilaa abtunoo fulinteeda waan la'a. Intaa social media ka qayleeya, wax dhaqaaqayo damiir iyo dhiig lama haya aniga. Ma run mise been? Qurba joogtii oo kacday ma arko. Ma run mise been? Qurba joogtii inay kacdo istaagto, abaabul way wadaan, laakiin waxaa la rabaa wax muuqda in la arko. Nin walba interestigaa keliya iyo carruurta wardanta guud markaad qabato, adaa bannaanka ka dhargi, adaa bannaanka ka dhargi. Waxaa laga rabaa jaaliyadda dibadduna inay isnidaamiyaan oo iyadana intay isku dubaridaan jaaliyad muuqata oo Badhaadha u soo jeeda ay noqoto. Waxaa jira hadda Jooray yaa laga leeyahay? Maqaabulka Wajir South jooga lagama laha, maqaabulka muxuu ahaa Etoobiya jira lagama laha, maqaabulka jooga muxuu ahaa Jooray lagama laha. Nin kasta oo maqaabula meel kasta uu joogo, ninka la yidhaahda Axmed Madoobe wuxuu nagu waxaynaya wax kale ma ahee, maqaabulow meel kasta oo joogta usoo kaca Axmed Madoobe, ha ka gaabanina. Haddaad Wardheer joogto, bartaa joogta ka soo dhaqaaq. Haddaad dibadda intaad Wardheer ku dhalatay aad dibadda ka soo jeeddo, dhaqaalahaaga kusoo fur Jooray. Waayo nimanka hadda galtida ahee hadda jooga maaragtay muxuu ahaa gobolka Wardheer ka soo jeeda ama deegaanka Soomaalida Itoobiya jooga ee maqaabulka ah waa dad dhiig leh, waa dad haddaad aragtay aadan shahaadanayso. Hadday mar soo jeedaanna oo dhaqaalahooda hal mar soo jeediyaanna ku fura. Xitaa qaybo badan baa, niman badan iyo gabdho badan baa waxay ka iskuulle ka dhisay Jooray. Ha ahaatee hadday nidaamka Maqaabul ku soo wada dhaqaaqo oo Maqaabul wada jira uu ninkaa ku soo jehaysto, hal habeen Ilaahay uusan haynin Axmed Madoobe. Haddaad Axmedow rabto wanaag, haddaad Axmedow naga rabto Maqaabul ahaan, haddaan nahay inaan walaaltinimo iyo wanaag dhexdana yaal, deegaanka Joorre qabo oo adigu imaamul oo adiga aan ku hoos imaado. Laakiin inta ay caruuruur taagan tahay, khawaarijtana waan iska kicini, khawaarijtana waan ka saari hawada oo waan iska kicini, adigana markeeda inoo tahay. Waayo maxaad igu maamuli haddaan deegaankii aniga xoraysto oon anigu qabsado? Ma imaamuli karta adiga? Waa ma ima maamuli kartid. Markii runta laga hadlo, waxaan leeyahay Soomaalida degan Jooray, Soomaalida degan muxuu ahaa Dhoobley, Soomaalida degan ma ahe muxuu ahaa Bu'aale, nooc walba oo tahay deegaankaaga Axmed uma soo socdee, deegaankaaga xoraysta oo khawaarijtana iska kiciya. Systemka ugu horeeya waa khawaarijta, waxa idinku gudbane khawaarijta iska kiciya, marka dambena Axmed isu banneeya. Oo Cawliyahanoo fadhiga iskaga kac, Maqaabuloo fadhiga iskaga kac, Tolomogoo fadhiga iskaga kac, nin kastoo deegaankaas kale deegaankaaga xorayso. Siyaasadda ka daaya deegaanka.
Siyaasadda calashaan haddaad uu hebel uu meesha kaa soo galo, hebel ama xagga kaa qabsadaada iska daaya. Manaafacaadka dhulkan ummadda dhan buu ka badan yahay, dadka dhan baa ka dhargaya. Dhulku macdan buu leeyahay, khayraad buu leeyahay, nin walba deegaankiisa isagu deganaa yuu ka dhargayaa. Ma tahay mise maaha? Markaan annaga Ogaadeen nahayna, Ogaadeen haddaan nahayna, Ogaadeen annagu dhul inta badan ma kala waxaysano. Nin walaalkaa hadduu kula degan yahay, walaalkaa waa kula degan yahay, nina kaama waxaysna. Markii runta laga hadlo, waxa weeyaan Soomaalida kale nin walba deegaanku degan yahay buu degan yahay, loogu tegi maayo. Ma tahay mise maaha? Ninna ma dulmayno. Nin walba taakada uu dhul ku lahaa aniga hala dulma malihi. Run baa fiican, Ilaahay waa cadli. Soomaali iska daaya calashaan qabiilka ugu yara Jubbaland degan in dhulkiisa lagu dulmo maya, isagana inuu dhul sadbursiya raadsiyado ma aha, taana in laisku garaaca ma aha. Ma tahay mise maaha? Khawaariijtu waxay nagu keeneen, khawaariijtu run markaan kuu sheego, waxay nagu keeneen inay qabaa'ilo yar yara qabaa'iladii kale ku bahdilaan, inay qabiilkii waaweynaa ka saaraan khadka. Ma tahay mise maaha? Waxa weeyaan qabaa'iladii, waxa weeyaan nin walba waxa weeye adduunka Ilaahay wuxuu u soo saaray qabiilku waa maxay? Litacaarafu. Adduunkana waxaa ugu xun nin qabiil uusan u dhalanin oo uusan ahayn sheegtaba adduunka ugu xun, aakharana ugu xun. Tagoogaagii aabbaha iyo shaawadii aabbaha miyaad luminaysaa adiga? Maya dheh, tafiirtii aad tahay baa tahay. Marka nin walbana Allihiina abuurtay meel buu qaryad buu ku abuuray dadka bini'aadanka ah. Dadka qaryadu ku abuuray, nin walba qaryaduu lahaa ee uu deganaa buu degan yahay. Ma tahay mise maaha? Waxaan leeyahay deegaanka Jooray waa inaad iska dulqaadaan dulliga, dal iyo dibad meel kastoo joogto. Deg degna waa inaan arrintaa u arkaa sida ugu dhaqsaha badan, waa in arrintaa xogto. Welibana Axmed Madoobe inaan lala sugin doorashadiisa. Ninkii Axmed Madoobe doorashadiisa la sugow, fiiri, dhurwaa baa dhaawacmay, ma dhaawacaad la sugi mise waa hawadaad ka saari? Hadda hawadaad ka saari weeyaan. Hadduu laakiin isagu intuu kuu soo jeedsada deegaanka qabto, yah, waa de waa sidaad rabtay. Hadduu laakiin kuu soo jeedsan waayo, waa inaad calashaan hadda kulaylka ku furan ku kaloo ka daran lagu furaa. Kuweenna maamulku sheega ana waxaan leeyahay toobadaba Ilaah bay u furan tahay, dadkiina u soo noqda iyo dalkiinaba. Dadkiina iyo dalkiina markasta way idiin furan yihiin. Dalkiina iyo dadkiina u soo noqda oo siyaasad ahaan iyo wax walbaba dalkiina ku difaaca. Dalkiina waxaa lagu qaaday waa siyaasad xumadiina weeyaan. Dalkiina waa siyaasad xumadiina. Marka waxaan leeyahay Axmedow, Axmedow, adi iyo xukuumaddaada beenta aad isku dhoodhoobaysaan, war xukuumaddiisaan mushaar qaadanin oo konton shilin uu siinin, lacagta dhan Dubay ku shuba. Markaa runta idinkala hadlo weeyaan, waxaa weeyaan Allah laga baqaaya. Axmedow, dadka iyo dalka iyo diintaba dulmigaad ku haysa kadaa dadka. Markaa runta kaala hadla Axmedow, waxaa weeyaan doorasho aad caano isku shubta kuu qabsoomi mayso, tiriibkana gogol manxiisa lagaa yeeli maayo. Iyadoo ay socoto tii dhacaysay eed ku gashay Kismaayo, iyadoo dhacaysa oo ogaadeynaysan baa ku soo geli, iyadoo ogaadeynaysan. Awal hore Mareexaan bana kala, hebel baa kala, aan dalka qabsano. War khawaarijtii baa iga daranba wax walbaba. Mareexaan maxaan ku arkaa? Mareexaan waa walaalkay, seen u arkaa? Khawaarijta waa inaan arkaa. Markaan khawaarijta meesha ka saaro yaan hee, khawaarijta markaan meesha ka saaro yaan markaa kabacdi yaan waxaan feefeerin karo dhihi karaa nin war deegaankaaga aado aan wax feefeerin karaa. Laakiin inta khawaarijtu meesha fadho, dadka ay dad aan meeshii aan u waxaysnayna ay ku beerayso calashaan, aniga khawaarij asxaan nagama dhexeeyo. Axmedow, haddaad lilaahiya daacad kaa tahay, adoon doorasho gelin deegaanka qabo, adoon doorasho gelin anaa ku taageeraya deegaanka qabo. Aadna waad u mahadsanta.